Boqolaal cod oo qurxoon oo ay shimbiruhu ku codsanayaan inay dhegaystaan xigmadaha aan kuu soo wada ayaan maqlayaa. Sidoo kale go'aha libaaxa iyo banaaxiga lo'da ayaan maqlaa. Sagaaraduna meel aan iga fogayn ayay ka madaaraysaa. Dhammaan codadkaas oo idil waxaan ka doorbidayaa sida qurxoon ee aad ii dhegaysanayso. Waa xirmo xigmado ah oo aan ka soo xulay xis iyo maan xeeldheeri koobsaday ee igula raaxayso. Waxaan mooday hooyadayda inay iyada soo saarto cunnada aan jeclahay, balse waxaan xaqiiqsaday inaysan hooyo soo saarin cunnada, balse aan anigu jeclahay cunnada ay hooyo gacanteeda ku kariso. Hooyo, waxaan ku jeclahay jacayl aan la awoodin in la qoro laguna dhawaaqo. Hooyo waa boqorad, umana baahna inay xidhato taajka boqornimada. Caddaynna waxaa kuugu filan inuu Alla yidhi jannada waxay dhex ahaatay cagaha hooyooyinka. Allow hooyo jannadii ka waraabi. Aamiin. Ka dheerow shakhsiyaadka faashiliinta ah, waayo hammigoodu keliya wuxuu yahay inay adiga wakhtiga kaa lumiyaan. Haddaadse doonaysid fashil, la saaxiib iyaga. Markii aad soo toosto kadib, rajay wanaag inuu hareerahaaga ahaado. Isku day inaad dareentid quruxda nolosha iyo caafimaadka cusub ee uu Alle ku siiyey. Dhammaan intaasi way kugu filan yihiin inaad ku farax geliso maalintaada. Haddii aad tahay mid jecel reeraynta nolosha, ku dadaal caafimaadkaaga. Haddii aad tahay mid jecel nolosha, ku dadaal akhlaaqdaada. Haddii aad tahay mid jecel liibaanta nolosha, ku dadaal caqligaada. Haddii aad jeceshahay intaasba, haddaba ku dadaal diintaada. Ha ku mashquulin kuwa kale, hana ku lumin wakhtigaada iyaga si aad u ogaatid akhbaartooda. Keliya diiradda saar arrintaada, kana xaqiiji ahdaaftaada. Mar walbana fiiri kuwa guulaystay, kana qaado iyaga sifooyinka wanaagsan. Lagama yaabo inaad fashilanto, ilaa waxaad fashilmaysaa goortaad iskudayga joojisid. Ha maqnaan in badan, kadibna hay weyddiin xaaladdayda. Sheekooyinkaba haddaan wakhtigooda la dhammayn, waxay ku dhintaan meeshooda. Noloshu inama siinaysa wax walboo aan u baahannahay, balse ku qanacsanaanta waxa aan haysanno ayaa inaga yeelaysaa sidii inaan wax kasta haysanno oo kale.